Dhimato wax kuusoo duceeya ha kaa heraan leh baa ninka ku guursan. Jacaylna ma arag, naxariisna ma arag. Naxariis inaanad aragna waxaad ku ogaanaysaa qofkii shan caruura oo dhashay, hal keliya ah agoon ah, afarta kale aabbahood ilaa hadda waa nool yahay, aan hal kumin weligeed lagu siin ee korsataan ah. Maaha hadal layska dhexdhexaaya, maaha ololo looga soo horjeeda raggana ma aha, waa wax dhab ah waay. Waa ku dhex dhiman gaaray, waa ku dhiman gaaray korinta ilmaheyda, cidladii aan ku cidlaysto daraaddeed. Marka hadday sidaas tahay, gacanta iska taagta. Hal iyo laba iyo saddex markaad dhashaan, hadduu ninka fiican yahay waa haysas. Aniga been kuuma sheegaa, aniga Aamina waxaan ahaa markaan yaraay, waxaa ahaa, haddaan si niyad furan idinla wadaago, qof aamus badan laakiin su'aalo badan. Markii lay korinayo waalidkayga aad iyo aaday igu dulqaateen. Qofu qof ma tahay, wallaahi waalidada qaar hadday ahaan lahaayeen miyay dulqaadan lahaayeen? Heer waxaan gaaray aan weydiiyo, Ilaahay xagguu joogaa? Ilaa ilmaan ahay mogta, Ilaahay nin miyaa mase naag? Markaasaa lay fasiray lakum diinukum waliya diini. Waxaa la ii fasiray Ilaahay wax ma dhalin, maxay aton, lalama dhala, maxay aton, wixii dhan lay fasiray. Waxaan ahaa qof aad u jecel inay wax kasta ogaato, ilaa markii dambe aan waalidkay u keenay su'aal cajiib ahayd oo ahayd, see adduunka ku imid? Waalidkay ma ahayn waalid iga aamusa. Maantana aabbana waa dhintay, hooyana waa nooshaa, inkastoo iga xanuunsan tahay, Ilaaha ii caafiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda iyo ayeeyaday hooyaday dhashay oo aad ii korisay. Saddexdoodaas meesha iga soo saareen maanta waxaan ahay iyagaa iga dhigay. Su'aal kasta oon qabo, naga fadhiiso, aadab darantahay lama dhihi jirin. Beri waxaa jirtay aan ta cirka fiiriyo aan dhihi jiray cawada qofaa dhimanaa xaafadda Nasro, qofka subaxi baa dhimaa. Ilaa aabbahay, Ilaahay khayr siila, aabboy kuu naxariis oo yiraa midaan intayna anaka la sheegin oo quraan. Marka shar oo dhan waxaa looga badbaadaa ama nin ha ahaato ama naag ha ahaato. Su-aashaada ninay ku saabsantato, kow inaa xasilan tahay, inaan laysku kaa dul tuurin, inaan lagaa gabgabsiin. Ragga dabeeciyanay ka tahay, fiiri, dabeeciyan sida ay u samaysan yihiin maskaxdooda waxa waaye hadday qof ay rabaan arkaa inay hore ka guursadaan ay rabaan. Aan wiilkii kabaryeerigii anta waxaa ku yiri cuntadan tag away ka dhigan tahay, ileen waa lama taaban he, sidii u taallaa mogta, tag away ka dhigan tahay mogtahay.
Haye, ha qaata ninka.
Aniga haa, tag away markii laga dhigay mana sugin lacag iyo waxaas inuu bixiyo, kaarkaygaa lasoo baxay, saddexdii cunto anaa baxsho.
Adiga haddee waaba socotaaba bes, arrin dhanaaba meeshaan waxbaa kuu duugana, haye.
Kii wariyaha ahaa marka waxaan rabaa in aan u baaqo oo asaga oo yiraa Aamina anaa qaadaay, xataa haddoona baabuur wada saa banaanka ugu baxaan rabaa mogtahay.
Sax.
Kiyaa waxaa ku iri, warniyaa horta adiga barnaamijka ama xasuusta ayaan dhaweeto hebelow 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 ahaa, waa waxaan jirinayaa oo ani adiga aan ku ballan inaan isla samayno, asna ha i camire haa ha yiraa. Kii haddaan ka hadalna kawarraa, wax yar banaanka istaagna, soo baxay yiraa. Aa saas u sii kacaayay oo isagana wuxuu bilaabay inuu maryihii iska furo. Ma maqlaya?
Marka idinkii baxdeen oo asna rarkii iska dhigay, wuu caburnaa ina
Maya, markau arkay inaan istaagayno oo geesoo fiiraa gorba islaantina baxday, anigu islaanta ma ogina mogtahay, oo iska dhigay oo wixii iska marmaroojiyey. Aad waxaad u qabtaa naag umulahoo faashada iska furaysa.
Haye.
Yam aan iri banaanka markaa u baxay ah, waxaan dhahay ma ordaa mase baabuuraa wataa? Tasawir baabuuraa wataa.
Igu dar.
Sow yaalaha iri asawir xagga meeshaas oo bangiga hebelaw agtiisa soo bax le iri, kabiila gacanta ku qaatee. Ani waxaa isleeyahay inta banaanka soo baxo yow ku arkin. Ninkii aa u tagay, baabuurkii aan tagno, waa galnay. Waxaa iri nin dhaqaaji. Wuxuu yiri waa dhaqaajaha afartoo jiirowna geliyey, meelow istaajiyey. Wuxuu yiri haye gabar yahay hadal, ninka duuduuban xoo ahaa yiri oo mariilka.
Mariile mariile.
Wixiyaa uga sheekeeyey. Wuxuu yiri Ilaahayaa ku soo furtay, hadda waa kuwadaa. Waxaan ku yiri waa iwadaysaa meesha tareenkaa igeynayhaan ku dhahay. Maba rababa guriga la igeeyo because inaan sii fikiraan rabaa. Tareenka igeey, tareenkuu igeeyey, tareenkiyaan raacay, gurigaygaan tagay. Gurigayga markaan tagay waxaan block saaray telefoonkiisa.
Guriga markaan tegay, yaa guriga markaan tegay, telefoonka block-aa horta saaray, shibna waa ka iri. Aniga islaanaha saan aheed iyo kabaa ee iyo xaad adiga isu daboosho iyo afaaraad meeshii iigu dambeysay, macnaa feelingkayga idinla wadaaga magta qaracankii iigu dambeeyey yaa ayay ahayd. Ninka la yidhaa wasaq wasaq wasaq, salaamu calaykum wasaqow, adahay magaca ka dhigatee saan ku yeelnama naqaane, waa mahadsan tahay, laakiin pollutionka nooga daa, qolka wasaqda nooga daa, qolka wasaq. Maanta dhan naag saan, naag $10 baktigaasaad soo qoraysay, adoo kaleeto $10 iska dhaafe.
Wasaq ma Wasaq.
Mushilin ma haysto. Wasaq salaamu calaykum baa ku qoran, na nabadgeli sheekada iga wasin, adiga anaa hadlow haaye. Wax sheekada iga wasaan ba necbahe.
Waan baloogay, ku soco.
Block iska saar xaaraanta baktiga, waxaasoo kaleeto wax kuu tari maayo. Calaa kulli xaal, haddaan shaqo ku maqanahay, Nasrooy, iyo haddaan joogo, hadday weekendi tahay iyo haddaynan ahayn, haddaan fasax ahay oon ilmaha iskuulka geysan karo, inta kale hooyo iyo carruurta kale iyo wada, iyo haddaynan ahaynba, ninkii islaanta siinga siingaha cidda oo naga soo horjeedo geeska cid xoogaa naga dadbanaa jirtay oo kasoo horjeedkeena ku yaal hortooda ah baabuurka u yaallaa.
Maba harinba haddii block la saaray.
Markow i arkana xataa haddaan kaligay socdo, aaminay aan hadalna dhihi maaya, albaabka gurigana soo garaaci maa.
Cabsi cabsi.
Macnaha waxaan rabaa gabdhaha, fiir, sheekadan weligay cid lama wadaag. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku cibro qaataanaan rabaa how dangerous ay dadka noqon karaan.
Haa walaa, cabsi cabsiyaa dareemay ani haddaaba, cabsi cabsi dareemayba.
Cabsi xeeta.
Laakiin ani cabsiyaa dareemay.
Anigii marka dadkii imaashada uu imaanayay maxaa marka sameeyey? Bas waxaa sameeyey marka baabuurtina waa soo badbedelaho, baabuurkii taksiga uu ku shaqaysanayo lagu yiqiino, maybe magaciisa ku rajiis garaysnaa, ma soo qaadanayo mogtaha. Waa sugayey, daaqadaan ka fiiriyaa, masawiraan ka qaadaa taarigada baabuurka oo wato, haddana masawiraan ka qaadaa. Calaa kulli xaal, markii dambe waxay ila noqotay dhowrkii sawir oo aan qaaday inaan boliiska u geeyo.
Haa, haddii cabsi cabsi
Because this is because fiir, maya, qofka xataa qof xal raba hadduu yahay ama inuu hadla rabo, qofka waa la hadlaa mogtahay, guriga soo garaaci karaa, aaminaan rabaa hau dhihi karaa.
Haye, qamaar.
Laakiin qof aan hadlayn, ani marka waxaan sameeye, waa baxay, waa baxay, waa maqlay quruxsanay, waa maqlay, hadhow waan ka hadli doonaa. Waa baxay, booliiska u geey, waxaan ku dhahay qofkan ayaa laga yaabaa wadamadan, macnaha UK iyo dalalka Yurub oo dhan, waxyaabo kuu banaanaa jira gabar gabdho. Qofkan ayaa laga yaabaa inaan xiriir yeelano oo marka dambe aan rabno inuu guur ku dambeeyo. Qofkan ayaa rabaa criminal file muu leeyahay amase ma laha, waa lagu sheegaa. Magadiino waa lagu sheegaa boliiska qayb dhan ay leeyihiin qofka baabuurkiisa taabkaas baabuurka magaciisa ku kireeyey, credit cardkiisa ku kireeyey, waa la ogaanaa qofka u yahay. Ninkii waxaa la igu yiri ninkan criminal file uu leeyahay, domestic violence ayuu galay, saddex qof maa la yiri. Iyaga maanta wixii faahfaahsan kuma sheegaa, laakiin kusoo saddex qof ayuu isbitaal dhigay. Badhegayso, saddex qof ayuu isbitaal dhigay. Mar haa, ma rabtaaha laygu yiri in lagula taliyo? Mayaan ku dhahay, talaanaa isugu fila, waana mahadsantihiin.
Haye.
Wallahi sharciga ma cusba, waa sharciga muddow jiray 20 sano miya 18 sano ka hor waa jira sharciga. Ana 17 sano ka hora waa waxaa ka sheekeynaya, wuu jira sharciga.
Wallahi cabsi cabsi waaye, bismillah.
Magacyadii sidii markaa ili aan inta baxayaan asoo meesho taagan aa inta dhaafay aa weli hadda waa la qaadee maaragtay telefoonada oo sanuuda inta lagu rido lasoo diro, maaragtay, ilaa asagoo baloga dhorta telefoonada sanuuda lagu ridaa inta ku riday sanuud ila baab meeshuu hortaagay aan soo wacay. Waxaan ku dhahay waa ogahay inaad criminal file leedahay, waa ogahay ugu yaraan saddex naagood, ilaa nin waxba ku darsamaysida ama saddex nin waxay rabaan ha ahaadaane, inaad isbitaal dhigtay. Booliiska ayaa la xiriiray, waana ku report gareeyey. Stay away xaafadda aan deganahay iyo guriga aan deganahay iyo meesha aan ka shaqeeyo intaba nabadgeli baan ku yahay. Call box haa, ruqiyo borobiyo call box.
Ha, call box waa kan lacagta lagu ridi jiray.
Waa cararay kii lacagta haa inta sunuuda lagu rida la diri jiray aa ka soo baxay, wuu cararay ninkii. Waxaan arkay soo stalking igu soo stalking waa taqaanaa soo maa, qofka dabagala oo daba socda, asoo dhowr account intuu Facebook soo furto stalking igu samaynaya, isalaamaya, idhahaya ninkii berigii aad boliiska saas ku yeeshay baan ahay, ninkii hebelow aad ku yeeshay. Uma jawaabin, waayo dadka noocaas oo kalea jawaabta waa ku wayraxaan, looma jawaabo. Shibaa ka dhahay, uma jawaabin. Markasta markaa aqoonsado block-aan saaraa, markaas uga shakiya block-aan saaraa, wax kasta markaa soo block-aan saaraa. Ninkii waa soo baxay. Part two sheekada waxa waaye Birmingham usoo guuray. Markaa Birmingham usoo guuray, Birmingham usoo guuray. Birmingham marka way weyn tahay, London oo ma dhamo, laakiin magaalooyinka kale way ka weyn tahay. Markaa wuxuu ku soo aaday anoo communityga la shaqaynayo oo domestic violencega iyo gabdhaha nimanku garaacaan iyo kuwa oo la dhiba iyo kuwa ilmaha laga waxeeyo iyo kuwa social ilmaha ka qaadan rabaan iyo anooba la shaqaynayo oo imaada ninka. Maqaasha xafiiska noo ahaa maqaayadaa kasoo horjeeda oo wadaad oo Soomaaliya oo aad u fiican oo leeyahay. Maqaayadda Sharmaarkaa la dhahaa iyo cash and carryna waa leeyahay. Nin Soomaaliya oo ganacsada weyna waaye. Magacsadihii maqaayadiisii marka meel yar oo sagxad ah oo kuraas yar oo banaanka la dhigtana waa leedahay. Xoogaana hawada aad uma qaboobo, banaanka ayuu kuraastaas u fadhiistaa, subaxii u fadhiistaa. Bas ani marka leaflets iyo flyer waxaa la dhahaay iyo oo ku qoran yahay telefoonkeyga. Kii hore maaha, mogtahay, dhowr sanaa soo wareegtee. Telefoonkeyga cusub flyerka iyo waxaanu ku qoran yahay waa dadkii baan ka caawinaa, soo maha? Oo contact saas, contact Aamina, haddii sidaa tahay contact waxaasaa ku qoran maano. Flyeradii oo helaahe uu soo diray, wuxuu yiri, "Please ha igu dhigin. Ah, hebel waa inaan kula hadlaan rabaa." Ku xasra Aamina, muxuu kaa dhibaa? Ha kula hadla. Haye, maxaa rabtaan ku yidhi? Dhowr sano la kasoo wareegtay. Ma waxaan rabaa yiri inaan ku weydiiyo habeenkii waxaan isu duuduuba habeenkii oo ku xasuustayaa. Waxa waaye islaan aan anigu qabay baa meesha fadhida buu yiri. Aniga ma ka harin, ma ka harin. Marka waa challenge gari. Waxaan ku yidhi the next meel yar socod yar marka saas loo socdo maqaayad kale Soomaaliya aa ahayd. Berigaas waayaa, hadda waa bateen maqaayadihii, maqaayadii hadda aad u badan ayaa ahayd baan ku yidhi. Hadday sidaa tahay qofka lama kalifee, leesmana kalifee, midda kale le aan tegi karna ku yidhi. Sababta aad gafuurka iyo dhagaha iyo sanka iyo afka iyo isha iyo meel kasta aad soo xiratay maxay ahayd aan ku yidhi, maxay ka walaxay ahayd?
Cabsi waaye wallahi, cabsi cabsi.
Marka waxaan ku yidhi because adiga aa criminal ahaan ku dhahay, aniga maba ka hoos qaadin ba naagaa saaraya waxyaabaha dumarka mogta lagu sasabo. Waxaan ku yidhi aniga horta dhegeyso, aniga adiga naag qabow iyo aniga inaa ilma leeyahay oo garoob ahay waa kuu sheega, adigana inaa naaga soo furtaa ii sheegta, laakiin naagaa hadda qaba ani muga hore maba ku talagelinba. Intaas keliya ayayba tahaba inaan kugu kansalo adiga because ma ku talagelin waxaa ku soo. Laakiin markaad gafuurka iyo afka iyo indhaha iyo meel walba duleesho soo awday, taas waxaa ku yiri waaba too much aan ku yiri, oo qofkii xataa ila jooga aan markhaati u hayo. Marka waxaan ku yiri niyahow, yaana daalac kuu raacani, yaanan ku sii dacweynin, yaanan khatarta aad wadanka iyo dumarka jooga ku tahay yaanan sii cadaynin, iska baxaan ku dhahay. Aniga berigaas qof iska caadiyaho weriyaha oo telefishin u shaqaysanaya, laakiin hadda xaniinyaa yeeshaan ku iri. Laba xaniinyo waaweyn aa dhow iga soo dhahda hadda.
Sax, nagu kala.
Dowladdana meel fiicanaan ka joogaa, shaqadana meel fiicanaan ka joogaa, meesha ka carar baan ku yiri. Aabbahaa cune cararkii oo cararay ebel meelba meelo fud iiga soo dhiga, Aamina hebel weeye, Aamina hebel, dib dambe looma sii arkin. Amiira soo noqonaa marka. Amiira, aniga qof weynaa lahaa oo ceebo qabato, mana rabo nikaax berri ah inaa hadda adiga si kale kuugu sheego, laakiin waxaan ku leeyahay be careful. Gabar wax baratay, waddan sharciga ku nool ayaa tahay, maskaxdaada furfur. Ma fahamta? Maskaxdaada furfur. Ninkii ninka telefoonka soo siiyey ayaa laba arrinkaa dhahaa. Waxaa laga yaabaa telefoonka inuu soo siiyey oo ninkan rabsho iyo balaayo iyo ku og yahay.
Ogow, ninku waa nadiif, ninku waa qurxan yahay, ninka waa ilka cadcad yahay, ninka barafuun fiican oo marsada, ninka baabuur waxaas oo dhan ma muujiyaan ninka hadduu violent yahay. Nin sariirta korkeeda naagaha ku ceejiya hadduu yahay, aniga kama wado inaan ninka kugu diraa, runta ku sheegaa. Halahaas ma kaa furato. Ninka waa qurux badnaa karaa, ninka waa fiicnaa karaa, ninka lacag kastoo kaa ogolaan karaa, ninka lacago ku sii karaa. Waxaana ogaataan, gabdho, nimanka violentiga ah ee dumarka dila, marka dambana qaarkood qudha ka jara, waa nimanka ugu gacanta furan, because markay wax dilaan ama marka ay rabaan inay wax dilaan, qofka waxay u keenaan hadiyad qaali ah, markhaatina waa u sameeyaan. Nasro, warkayga ma la socotaa?
Si fiican.
Meel waa meel fiican oo ku geyha, dadkoo ku tusaasa, waxaad leedahay, "Alla, ninkayga naag ma qabo, maba cabsadaba dadka hortooda oo xabiibi igu yiraaha." Dadka maaha markhaati oo suubsado waaya, witnesses oo suubsado waaya. Hadda waxaa la rabaa adoo dhinac ka fuqsan ama madaxa ku gooyey markay dhacdo in la yidhaaho, "May koo kalaa dila ma ahane, ama ninkii waa waasho ma ahane, oo waa loo dambeeye ma ahane, hebel oo kale, hebel oo kale waxba ma taabto." Or either markuu gabadha dilana lacagta ugu badan, war faraati kaatin dahaba xataa waa soo gadaa, iyo wuxuu soo gadaa ku luul ah, luulkaa dahab ka sarreeya soo gadaa. Intaas maxaa waaye? Ha kula sii joogto ilaa aad qoorta u dheerayso oo qabac ka siiso. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca in uu ninkaas marka damba gabadha dilo. Saasay ku jooga, haa, waxau ii keena silis luul ah, waxau ii keena dhaga dhaga qaaliya, wallaahi bilaa alaabtii uga bedele. But wuxuu rabaa in ay oo comfort uu ka raadinaa inay aaminto, yiraa, "Oh, maybe hal marow qaldamay, maybe laba marow qaldamay, laga yaabay saddex marow qaldamay. Oh, waxaa waaye, waa xanaaqsanaa, ama waxa waa anaa hadal xun iri." Ma og tahay? May maqlaysaa?
Waa sax.
Ya.
Waa inuu uu iska
Qofka violentigaa kama muuqato. Ninka markuu wasaqlow yahay ama cidyaha madow uga jiro, markaan yaraa aniga nimanka cidyahan ka dayi jira, waxaan ka dayi jira kabahay wataanaan ka dayi jira, maxay to iskaalsadaan ka dayi jira, afkoodaan ka dayi jira, hadduu fursho yahay, hadduu nadiif yahay, waxaasaan ka dayi jira ani markaan yaraa. Been idiima sheegayo. I was care about nadaafadda. Bal laakiin waxaas oo dhan waxaa ka hoos dhalan kara nin mashiiniye ah oo dhowr naagood kusoo quraacday, qaarna kusoo qadeeyey, qaarna kusoo casheeyey, aa nadiif noqon kara, lacag yeelan kara, gaari fiican wada kara, barafuun fiican ka carfi kara, cidihiisa iyo afkiisa iyo kabihiisa nadiif noqon karaan, soo jooggiisa qurux badnaan karaa, bad haddana ah malagii ku dilay. Marka maaha, it's not enough inaad qofka ku aaminto muuqaalkiisa. Ani hadda appearancegayga Aamino Muuse Weheliye hababa ahay, appearancegayga dumarka qurux saa'idana ma qabo, fildarana ma qabo, dumarkan ku dhex jiri karaa, Nasro. Dumarka aniga da'dayda lagama soo dhex saari karo, wax gaaran kaga duwanaha male. Weli waxaa laga yaabaa inaan ka nadaafad fiicanahay, inaan ka labis fiicanahay, inaan ka ilbaxsanahay dhici karto. Bad laakiin taasi ka macnaheeda ma aha inaan naag fiican ahay. Listen, waxaa aniga isugu qabsanaa waxa waa meesha ugu dambaysa oo qofku uu tusaale ku qabsado. Inaan aniga naag fiican ahay maaha macnaheedu, wax qof xunaa noqon karaa. Marka gabdho, careful ahaada, aad iskaaga baara. Gabdhaha Yurub joogo, yes, kuwa ilbaxda eh waxaan dhahaynaa ninka STD diseases hadduu xanuun qabo, xanuunka maskaxdana, what about mental illness hadduu qabo kabar?
Taasaa ugu daran.
What about hadduu narcissist yahay? What about hadduu psychopath yahay? How do you know? See ku ogaaday? Ma ogaa kartid. Waxa kaliya ku ogaa kartaa he will crack, inaa muddo fiican ninkan aadan guurka ku degdegin waayo. Waayo qofka hadduu maanta isqariyo oo bisha dambe isqariyo oo 6 bilood isqariyo oo sanad isqariyo, no, isma qari karo. Waa ogahay gabdhaha single motherska ah oo qurbaha jooga oo qabowga ku dhex nool waxay isdhahayaan waa ka maarantiin wakti oo dheer nin in lala socdo. Waana run oo dee wakti oo dheer ma soconayso sida gabar yaroo dhuucila mogtahay, laakiin they will crack. Waxaa la hubaa Crack ay samaynayaan. Midda kale, su'aalaha aa qabto ninka hal mar ha wada weydiin, marba si u weydii, marna dhinacaan u weydii, maalin kalena iyo wiil kalena sug, dabada ha ka gelin ninka, because asaa iska shifaa qasab, qofka asaa iska shifaa.
Haa, su-aalada markii la weydiiyey, haa, wareysiga markuu Unbaa ka fakara.
Ha. Ha. Asaa iska shifaa. Waxaa waaye marka inaad careful ahaataan, inaad lacag buu dhiibay ninka, dadka naagaha oo qoorta u gooya, qoorta ka gooya aba lacagta ugu badan dhiiba gabdha. You must know that. Ma baahnid adiga, gacantana kuuma hoorsana, magaan laay magan rasuulna ma tihid.
Haa, waa shaqaysa.
Adigu noqo gabar wax baratay, meel iska bixisa, isdabooli karta, baahida reerkeeda xataa dabooli karta, baahida aabbaheed iyo hooyadeed dabooli karta hadday Soomaaliya jiraan, hadday la joogaan, baahida caruurta ee hore usoo dhasho dabooli karta. Saa laguu dhihin naagta reerkeeda baahi badana. You must able to cover, waa inaad cover garayn kartid baahida hooyada. Ani baahida hooyada iyo baahida aabbaha iyo baahida dadkayga maaha inaan qof u baryo, maaha ama aan aniga dulmi u galo, no. Ya ma fahamto? Diintu ma waxay tiri umanawaaley, waa runtaa xabiibta, u sheeg gabdhaha, laakiin diintu ma aynan ku dhihin qoorta dhiibaha lagaa jaray. Qoorta dhiibo, saas qoorta u saaro ee qorigii oo maxaa la dhahaa, jiridda weynaayo oo madaxa lagu goyhaye, saas u saara ee qoortaa lagaa jaro, diinta kuma dhihin. Diinta waxay ku tiri naftaada go'aano fiican u gaar. Go'aanada fiican waxaa ka mid ah qof Ilaahay ku xiran inaad noqoto, salaadeeda sugta, war wax kabalaba yeelkeeda salaada tukata inaad noqotid waay. Ilaahay ka hoos gashid sharta inta aadan ogeyn oodanna ogaa karin ama aadan u jeedin baa waxay ka badan tahay inta aad arki karto ama og tahay. Taasna waa in annaga maadaamaan dad iimaan leh oo diin leh nahay, waa inaan diinta ka hoos galnaa. Ya, waa inaad diinta ka hoos galnaa, waayo Ilaahay markii aad salaada dukataba aad sujuudda ku barido, tiraahdo: "Ilaahay wadaan kuu gacno hoorsaday, dadna kale ma aqaan, guurdoonna waa ahay, Rabbiyow, midka idili lahaa, qoorta iga goy lahaa, ilmahana iga gubi lahaa ha ii keenin." Ilaahay qof muslima haataa waa aqbalayaa ducadaada.
Haa, waa la aqbalaa, been maaha.
Ha, waa aqbalaya. Marka diin la'aantu, gabadhaas ay soo qorayso waa runteed. Diinta waxay ka mid tahay waxyaabaha kugu hagaya wanaagga. Hadhow waxaa lagaa indhasaabaya qof kasta ood ka ducaysato oo shar wada ah, shar wade oo dhan baa lagaa indhasaabaya. Waxaad leedahay: "Ilaahayow, Rabbiyow, shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni iyo sharwadoo dhan nin iyo naagtiisaba hay tusinaad leedahay." Nasroy iyo walaalay, maanta caawa iska faraxsanayo, waxbaa idinla wadaagaya. Aniga weligay qofaan ka ducaysta Nasro ma arag haddaan ku dhoo gabar. Dad badanoon ka ducaysto adduunkaa igula noolaa jiro. UK asaasana ku arkaan rabaa. Haddaan ogahay qofkaas oonan qofkaan u bagaayaba ahayn, markaas aniga duca sii bilaaba: "Ilaahayow, qofkii isaga ahaa Ilaahay wax kama qarsane, waa soo socdaa," oo yiri waa ku arkaa, oona yiri Ilaahu haba i tusinba. Oo wallaahi aynan kuwa waxaa ii yimid aniga ma computer, waa computerada computerka ugu qaalisan ii wada, because wuxuu isleeyahay suxufyadu waa kusoo jiidaysiin American ka imaaha, waxaan ku wadaa Mac hebelow, maa rabtaa mase hebelow xaba ma rabaa, maagaygana waa haystaa maya, laakiin anaas kala kaa soo qaadaa mid.
Haye, xag sare.
Markay yimaadaan waa kasii ducaysta, ima soo wacaan xataa.
Haye.
Bas anaa Ilaahay ka baryay inuuna itusinin, Ilaahayna ma itusaayo. Ilaahay qofkii hoos gala wuu helayaa, shartii uu ka hoos galana waa ka xijaabayaa Ilaahay. Waa inaad marka gabdho diin leh oo qalbigooda iyo iimaankooda sarre waa inaad noqotaan.
Taasaan beenahay, taasaan beenahay.
Waana inaad gabdhow iimaanka inaad dhuuqsataan ood iska daysaan nin xoolihiisa aad u hanqaltaagaysaan. Shaqaysta, idinka shaqaysta, idinka shaqaysta, gaajo ka baxa. Maalin walba waa baahanahay in dartiis naagihii lagu ceejiyo oo lagu tumo maaha. Waa soo marnay annaga niman violent ah oo noo gacan qaada, kuwa maalin walbaba gacan qaad noogu hanjaba, laakiin aan gacanta noo qaadin, hase ahaatee qalbiga na gooyey. Waxaan soo marnay kuwa nacaaya, annagoo shaqaysanayna nacaaya ayaan soo marnay. Caayba cayday ka xun tahay noo dooraan soo marnay.
Laakiin gumaysi uguma jirin, umana gelin. Wanaag intaan suubi karnaa suubina, islaamnimadaan ilaalina, sharafta iyo soomaalinimadaan ilaalina, dhaqanka wanaagsanaa ilaalina, laakiin markii dambe banaankaa iska dhigna, because waxa waaye waa inay qofka shartiisa ka nabad gashaa. Markaan intaasoo uga baxaa gabadha Farax, gabadha haddaa soo qabto waa maqlay, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah. Aniga ma ka wado naagahan waalan oo nimanka iyo naagaha dagaalkooda huriyo ma ka mid yihiin, laakiin adiguna ninka ma caayi kartid, asaguna ma ku caayi karo, ma ku caayi karo. Pretendencyga kuusoo haray iyo iska dhigdhigidda qof fiican waxay ku xiran tahay adiga xasilkaaga. Haddaa isxasiliso, qofka aan fiicnaan dilaaca ka soo baxaya waa qasab, dilaaca kasoo. Adigu dhug yeelo, ayaan lagu dhaga barjaynin. Hadalka ninku markuu kuu sheekeynayo dhegeyso. Hadduu kaa dhumaayo meel ku qoro. Haddaadan sida wax loo qara aqaanin, mugow kaa tago, intaad weli xasuusan tahay cod ku duubo, telefoonkaaga ku xirayso. Saanuu yiri beriga, saanuu yiri xala, saanuu yiri. Qasab waaye, waxsaa isu dhaafaa, warkiisaa is dhaafaa. Qofka runlowga ah oo Ilaahay ka baqa, adigaba ahaataya, warkiisu isma dhaafo. Ma isdhaafayo warkiisa.
Taasaan been.
Laakiin iimaanka dhuuqsada markaa idin leeyahay waxa waaye, gabdho badan, Nasro, waxay ku waayeen naftooda oy qabri ugu jiraan. Ninkaa lacaga u baxshaa, war lacagtiisa Allaha cadaabee. Hadduu dilaa yahay oo waxaa yahay, lacagtiisu maxay tartaa?
Waxba lacagaa u dhimatay waxba ma tarayso.
Lacagaa u dhimata waxay ma tarayso. Oo hadhow hooyadaana hadhow lacaga wallahi bilaa waa dhibta naagta soco ciddayd. Weligay ninkayga nin aniga i qaba ciddayda wax sii ma dhihin, aabata cumraadkay wallahi ma dhihin. Weligay ma dhihin. Aniga oo masakiinaha soo joogay, aniga oo gabar yar oo nigiska iyo dacaska hooyadeed u gadan soo jooga, weligay nin kulama shirkoobin. Ya hooyaday aabahay wax sii doona kulama shirkoobin, abadkay kulama shirkoobin. Hooyaday aabahayna u shaqaysta, intaa shaqo ka bilaabana ii ka shaqaysayo. Hadhow markaa aniga shaqaystana iigaaba bangi ii ahaaba. Xilli waxaa soo mara aniga wadanka ouna bangi lahayn, dowlad lahayn, nabad lahayn, Nasro. Ya guurkana waa nala halwiyo, waxaa nalagu halwiyey madfaca Cali soo tuuray, halka Caydiid soo tuuro, intaanu kugu dhicin baxa guurso aad wax dhashiday. Aan ku guursanay aniga waqtigayga saasaan ku guursanay, ha waqtiga saasaan ku guursanay. Marka waxay noqotay danta nagu kaliftay ninaa iska fiirfiirinay, minaa iska eegnay, mina maba maba because ciyaa manda intaadan dhiman, manta intaadan hoobiyo kugu dhicin guurso aad waxa kaa haraanay. Hadda hoobiyaha kugu dhicin guursan la u guursan, hadba kiina ag taagnaa. Asoo haddoo raba noqday soofaali, asoo haddoo raba noqday dilaa, markaasoo haddoo raba noqday nin naagaha u daran, markaasoo haddoo raba noqday xilo gube. Ya marka gabdho, be careful.
Dartiisa sidee ooga badbaadi karaa maadaama nimankii cabsi cabsi noqdeen oon la isku aamini karin? Sidee baan shirtiisa ooga magan galaa Ilaahay subxaana watacaala oo?
Waa mahadsan tahay. Okay, waa fahmay. Okay, waa ku jawaabayaa. Horta xabiibta, annaga xilliga aan, because qofku wuxuu ka hadlaya waa aragnimadiisa. Aniga qof kaleeto shaqadeyda maaha noloshiisa ka shaqo tayda, noloshayda iyo waxaan soo maray iyo waxa dhinacyadeeda ka dhacay iyo dadka ila nool iyo wixii aan goobjoog u ahaa iyo wixii aan xataa xalkooda wax ka qabtay un baan ku dabaqaa hadaladeyda. Horta qof xun shartiisa marka hore inaa ogaataa ka horeyso, saa uga badbaadi lahayd. Adiga isdeji, isxasili, yaan lagugu hodin waxyaabo iska adduunye ah, like lacaga u haystaa iyo guri fiican oo qabaa iyo baabuur qaalihoo wataa iyo waxyaabaha gabdhaha lagu indha sharcaadiyo.
Na Amiira, soo noqo.
Horta taas ka digtoonow, maama, ka digtoonow taas. Maxaa yeelay haddii aad noqoto qof sal muggiis fadhida oo aan waxyaabo yaroo hiyikac ah lagu siri karin, haddaad noqoto oo lagu soo jiido karin, waxaad noqonaysaa qof si fiican wax u garanaysa oo degan ayaad noqonaysaa oo aan degdegaynin. Degdegta waa cilmi shaydaan. Waxaan aniga u soo joogay oon idiin hayaa niman waaweyn oo wax bartay Oo dhinaca waxbarashada markaa ka fiiriso, they are okay, they are PhD holder. Maxaaga hebelow, dadka gabdhaha jecel inay nin oo waxbartay guursadaan, ya wax kastay ku dooran lahaayeen leh, laakiin narcissist ah. Abaayo Nasro, inaa ogtahay in kala maaqaan, narcissismka waxaan ka sameeyey shan qaybood oo podcast ah ayaan ka sameeyey, sida lagu garto, sida uu yahay. Nin keliyana ma aha, nin iyo haweenba waa noqon karaan, waalidka ayaa xataa noqon kara, saaxiibkaa noqon kara, walaalkaa noqon kara. Soomaalidana calaamadaha narcissistka waa ku badan yihiin. Marka adigu kow taladayda waxaa waaye xasil. Aniga been kuuma sheegaya, aniga Aaminaa waxaan ahaa markaan yaraay, waxaa ahaa, haddaan si niyad furan idinla wadaago, qof aamus badan laakiin su'aalo badan. Markii lay korinayo waalidkayga aad iyo aaday igu dulqaateen. Qofu qof ma tahay, wallaahi waalidada qaar hadday ahaan lahaayeen miyay dulqaadan lahaayeen. Heer waxaan gaaray aan weydiiyo, Ilaahay xagguu joogaa? Ilaa ilmaan ahay mogta, Ilaahay nin miyaa mase naag? Markaasaa lay fasiray, lakum diinukum waliya diini. Waxaa la ii fasiray Ilaahay wax ma dhalin, maxay aton, lalama dhala, maxay aton, wixii lay fasiray. Waxaan ahaa qof aad u jecel inay wax kasta ogaato, ilaa markii dambe aan waalidkay u keenay su'aal cajiib ahayd oo ahayd, see adduunka ku imid? Waalidkay ma ahayn waalid iga aamusa. Maantana aabbana waa dhintay, hooyana waa nooshaa, inkastoo iga xanuunsan tahay, Ilaaha ii caafiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda iyo ayeeyaday hooyaday dhashay oo aad ii korisay. Saddexdoodaas meesha iga soo saareen maanta waxaan ahay iyagaa iga dhigay. Su'aal kasta oon qabo, naga fadhiiso, oo edab darantahay lama dhihi jirin. Beri waxaa jirtay aan ta cirka fiiriyo aan dhihi jiray, cabada qofaa dhimanaa xaafadda Nasro, qofka subaxi baa dhimaa. Ilaa aabbahay, Ilaahay khayr ha siila, aabbay ku naxariis, oo yiraa midaan intayna anaka la sheegin oo quraan. Marka shar oo dhan waxaa looga badbaadaa ama nin ha ahaato ama naag ha ahaato. Su-aashaada ninay ku saabsantato, kow inaa xasilan tahay, inaan laysku kaa dul tuurin, inaan lagaa jabjabsiin. Ragga dabeeciyanay ka tahay, fiiri, dabeeciyan sida ay u samaysan yihiin maskaxdooda waxa waaye hadday qof ay rabaan arkaa inay hore ka guursadaan ay rabaan. Marka aniga waxaan leeyahay iska hubiya meesha aad gelaysaan, haddii kalena annagaba waa soo gubanasaan gacanta u taagayne, iska taagta. Laakiin ogaada, adduunkii aa annaga kasoo badbaadnan ku noolayn, kan maanta aa ku nooshiin baa ka khatar badan. The more sophisticated adduunka, the more danger is imminent. Dangerka iyo khatarta albaabkay ku taagan tahay. Marka waxaa soo hadda fiiri, aniga xilligaygii ninka si kastoo kirkir u yahay oo si kastoo uu xun yahay, waalid kaa qabsadaa helaysa, wax dad tal kaa qabsadaa helaysa, xataa qaraaba qansax xataa aan adiga kuu dhoweyn oo tiraa ma gabartay noosaan yeelaad helaysa, kuwa asaga oo ka dhashay oo yaraa war hana ceebaynin karaa kugu dhacday, qabiilkii oo dhan baad meel uga dhacday aa helaysa. Hadda waxaas waa yaraadeen. Waddanka haddaa joogtana waa oda bur bud wata oo baasan raba. Haddaa qurbaha joogtana nasiib haddaad leedahay oo abootadaa kuu soo ducaysay, laba jeeray kuu imaahayaan dadka ehelkaa. Maalin saddexaad ma kuu imaanayaan. They are busy, noloshooday busy ku yihiin, waqti ma laguu haayo. Soo macnaheeda waxaa waaye haddii lagu abiyuuso adiga lee la galgalo, haddaad ka baxsahaysid ood ka tagaysid adiga lee ka tag, haddaad sharciga iyo meelaha aad joogto sharcigiisa iyo aad abaaraysid adiga lee abaar, ama kor u ooy ama hoos u ooy ama dhinac dhinac u ooy, adiga lee kuu taallaa waay macnaha.
Sax.
Ma fahamtay?
Nacam.
Waddamadan dad nooma joogo, hadday joogaanna wax nooma tarayaan, ikaa tooda haysataa.
Gabadha waxay kuu soo qortay, Aaminay, saa uga fiirsanaynaan duqownay waa weynaana calaashaan gabadha.
Hadday saas hadday tahay, midka aa isleedihiin xoogaa kan waa ugu roon yahay aad gacanta u taagaysiin. Maxaa yeelay masaladii aniga aan ilmaha ku dhalay weli waa taagan tahay, laakiin xoogaa inta hore waa ka runtaa, waa ka duwan tahay. Aniga waxaa ilmaha ku dhalay Madaafiicdan dhexaysa mandayay kugu dhicine, ha isku guurine. Maxay atoon ilmaha kaa heraane, ilma aad adigu dhasho oo hadhowta maarata wardiga kuu soo akriya. Haddaad dhimato ha kaa heraan, haddaad dhimato iyo haddaad duqowdo wax kuu gargaaray, haddaad dhimato wax kuu soo duceeya ha kaa heraan le baa ninka ku guursan. Jacaylna ma arag, naxariisna ma arag. Naxariis inaanad aragna waxaad ku ogaanaysaa qofkii shan caruura oo dhashay, hal keliya ah agoon ah, afarta kale aabbahood ilaa hadda waa nool yahay, aan hal kumin weligeed lagu siin ee korsataan ah. Maaha hadal layska dhexdhexaaya, maaha ololo looga soo horjeeda raggana ma aha, waa wax dhab ah waay. Waa ku dhex dhiman gaaray, waa ku dhiman gaaray korinta ilmaheyga, cidladii aan ku cidlaysto daraaddeed. Marka hadday sidaas tahay, gacanta iska taagta. Hal iyo laba iyo saddex markaad dhashaan, hadduu ninka fiican yahay waa haysaysi, minoona fiicnayna saan ninku uga tagna idinkoo idinka tabaryaraan ka tagnee aa uga tagaysiin, ilmihiina korsaysiin. Laakiin midda aniga aan gabdhaha ku dardaarmayo oo mastiga ah hadda waa masti waa waajib.
La isbaranaya in ilmo la dhalo Ma fiicnaba ilaa intaad ninka baranaysa in ilmo loo dhalo maba fiicna.
Haa, laakiin taas aniga maadaama qof weyn oo aniga ilmo soo dhala ma dhihi karin, mogtahay Amiira, waxaa jira mataa qofku waa inuu careful ka ahaadaa wuxuu bulshada u sheegayo, bas gabdho yar yar oo wax alla waxaa iraa rumaysanaya aa jooga meesha.
Nacam.
Marka anigaba waa dhalay, marka ma dhihi kari idinka dhasha isku celiya. No, I can't do that. Diiniyan ma dhihi kari, Soomaalinimo iyo dhaqanna ma dhihi kari.
Kale Aaminoy.
Sug aan dhameeyo, sug xabiibta aan dhameeya, waa soo gabagabeynaa. Marka walaalaha saasaa samaynaysiin, laakiin laba waa must. Labo waa must, macnaha waa wax waa qasab waaye inaad samaysiin. Kow, inaad qodad Alla ku xiran noqotaan, waayo inta Ilaahay baryo daraaddeed iyo salaad darteed tu gaara iyo tan caadigaa oon duco ka dambaysiiya darteed Ilaahay igu badbaadiyaan ogahay aniga aamine eh. Inta Ilaahay igu badbaadiya haddaba taa idin sheegay, qofkaan raba inaana arag salaad gaar ahaa u dukadaa, habeenkii u soo kacaa salaad gaar ahaa, maba arkayno, maba arkaayaba. Indhaha hadduu dhiig ka keeno layba tusima. Shar iyo shaydaan waa cusboonaysiya. Ducooyinkayga waa cusboonaysiya, waa isdabayaal waay. Salaada subax kadib, salaada maqrib kadib, labadaas aa aad maaragtay Ilaahay u baryaa, oona salaadaha kaleeto sunnadaa raaciyaa. Marka xaajo culus leehana waa soo kacaa habeenkii, anta hurdada soo kala goosto, soo kaco, aan salaad u dukadaa. Qof hadda hal qof dartiis oo nafta ii keena dooyo, qofkaas aan magaciisa ku celceliyaa in Ilaahayna ducadana waa raaciyana, Ilaahay iga shartiro, waana iga shartiraa weligay shar Ilaahay ima tus.
Insha Allah.
Tan kaloo mastiga ah waxa waaye inaa wax barataan, shaqaysataan, waa soo socotaa labadaasi. Xirfad yeelo. Maanta adduunka aniga waxaan soo koray xilli ilaa aad iskuulka dhammayso, ilaa aad jaamacadda kasoo baxdo, aadan shaqa nac ka sii hay. Haddaad ka sii haysana aad reeraha gabdhaha yaroo reeraha booyoosooyinka u noqdo le aad noqon karto. Laakiin hadda fursadda inta hore waa ka badan tahay. Fursadda internetkay dhex taallaa, waxbarashada online waaye. It's so easy. Markii aad weliba joogtid meelahan qurbahan aad joogtid, weliba waxbarasho oo lacag adiga lacag lagugu daraayo aa helaysaa, tu lacag la'aana aa helaysaa. Gabdhow, cilaanka waa saarahaysiin. Aniga horta reere cilaan mihi, laakiin aniga gabdho qurux badan inaad noqotaa waa rabaa. Cilaankooda saarta, ee maxay toon kaala araga, make upkooda kaala araga, waa rabaa aniga xaragooda. Xaragada waa jeclahay anigaba, cilaanka leeman jeclayn bas. Laakiin ha hilmaamina qalbigana inaa qurxisaan, maskaxdana qurxisaan. Labadaas waxaa qurxinaya waa Ilaahay ood ku xirrataan, salaadihiinna oo dukataan, ducooyinkiina aad daa'imtaan, wardigiinna oo aad akhrisataan, shar iyo shaydaan aad ka hoos gashaan, iyo inaad wax barataan oo gacantiinna ku ciilbaxdaan oo shaqaysataan. Markaad shaqaysato oo wax adiga ku soo galaan, nin shar wada xataa Ilaahay ciyoobo wuu ku dhaafiyaa, Ilaahay ciyoobo ku dhaafiyaa. Maxaa yeele waxaa kaga xirantaa male kuwaan taangeeyaha, kuwaan xaasiha ma dhehaysid. Bas waa shaqaysataa, iga tagaad leedahay, inkaaraa kugu dhacday, cimri degdeg ay ku ridina, dhinacii dhaaf, ilmahagalaadaa korsaay. Nolosha oo dhanna nin ma aha, ogaada. The whole life is not nin. Nin is a part of your life, yes, part of the life why, but it's not all about nin. Yeah, Sida raggaba ayna u ahayn all about women, laakiin waxay ku kala duwannahay annaga biological clockgeena ama saacadeena biologicalka oon wax dhalayna aa kooban, laakiin nimanka ilaa oo ka dhinta waay. Marka waa mahadsantiin, Allah idin dhowro. Mudan galayaa Nasra.
Haya, aamin yaa rabbi. Haya.